Waxaana wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: 4 sano ka hor maanta oo kale waxaa isgoyska Soobe ee kilomitr 5 ee magaalada Muqdisho ka dhacay masiibo weyn oo ay ku geeriyoodeen in ku dhow 700 oo qofood oo intaa in ka badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ayagu ka qayb galay gurmadkii oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Mune Axlaan, agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha iyo weliba madaxa Amiid Ambalas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Galmudug iyo weliba qaar ka mid a bulshada ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda ICJ. Sidoo kale deeq daawooyin ah oo ka timid hay-adda Fondazione Banco Farmaceutico ee dalka Talyaaniga ayaa qaar ka mid a MCJada magaalada Muqdisho la guddoonsiiyey. Odayaasha dhaqanka oo reer Beledweyne oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka una sheegay in ay Beledweyne diyaar u tahay doorashooyinka. Dhalinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso oo loo furay koob kubadda cagta ah oo ay ku hartamayaan iyo xubnaheena kale ee joogtada. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. 4 sano ka hor xilligan oo kale, waa 2017-dii Oktoobar 14-keedii, xilli galaba ayaa waxaa masiibo ay ka dhacday isgoyska Zoobe, kaas oo ahaa qarax aada iyo aada u weynaa, kaas oo dadka ayagu arrimaha taariikhda ka hadlahay ay ku tilmaameen qaraxaasi inuu ahaa dadkii ku dhammaaday marka loo eego dad bini aadan oo hal meel lagu dhameeyey dagaalkii soo maray adduunyada koowaad iyo labaad markii laga soo tago, iyo weliba dhacdadii Srebrenica ee dalkaasi Bosnia Herzegovina oo lagu laayay muslimiin aada u tiro badan oo Serbiska ay ku laayeen Oktoobar bishii Julaay 10-keedii sanadkii 1994-tii. Marka laga soo tago dhacdadii Zoobe, waa mid kale oo aada i xanuun u badan oo bulshada caalamku ay aada iyo aada uga argagaxday. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ayagu ka qaybgala gurmadkaasi oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Mune Axlaan iyo weliba agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mr Cofi iyo weliba madaxa Amiis Ambalas ayaa ayagu ka hadlaya taariikhdaas.
Runtii dhacdadii Soobe dhacdo weyn bay ahayd oo xanuun iyo murugo badan ku reebtay ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. Dhacdo waxay ahayd muujisay dhowr shay. Waxay muujisay cadowtinimada nimanka qaraxa sameeyey iyo talaxumadooda bay muujisay iyo fulinimadooda. Dadkaas ay leynayaan oo waxaa ay dhexdhigahayaan inay cadow u yihiin bay muujiyeen. Waxay muujiyeen talaxumadooda oo ah in waxa noocaas oo kale ah dad aan munaasab u ahayn oo shacab ah oo waddo iska maraya ay intaas ka laayaan, waa ku talaxum ay ku ahayd. Iyo fulinimo oo ah in waxa ay sameeyeen xataa ay sheegan waayeen oo ka baqeen ayaga laftooda. Marka qof ficilkuu sameeyey ka baqay, ficilkuu sameeyey se u sheegta garan la, foolxumadiisa asagii sameeyo soo diyaariyey oo ku talagalay uu ka baqay ama maaragtay uu macnaha ka xishooday ama uu qaadan waayey, runtii ficilkaas intaasaa ugu filan foolxumo, waxa ugu filan in midkii sameeyey uu qaadan waayey ama uu sheegan waayey. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay in wax uu sameeyey uusan ka cararine uu sheegto, uu ka toobad keeno. Haddii khalad dhacay, khalad waa dhacaa, laakiin qofku inuu khaladkiisa uu ka been sheego, uu maaragtay uu yani inkiro, shay saxa ma aha. Qofka muslimka toobad iyo soo noqosho iyo ictiraaf ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa shaydaankana isla weyni baa lagu yaqaanaa, iyo inuu wuxuu sameeyey uu kusii adkaysto ay la sii fiicnaadaan uu u sameeyo mamarsiiyo baa lagu yaqaanaa. Nabiyullaahi Aadam ee dembi buu galay, geedkii buu cunay.
Laakiin toobadiibuu u degdegay, khaladkii uu gala u ictiraafay, dalamnaa anfusanaa bay yidhaaheen, saasoo looga aqbalay. Marka halkaasay ku liibaaneen. Shaydaankuna ficilkuu sameeyey oo sujuuddii uu diiday ahna kibir iyo anaa quman iyo isla weyni bay ku soo dhammaatay, taasoo keentay inuu ilaa maantay isagiina halaagsamay, ummaddiina halaagahayo, aakhirana uu cadaab ku dambaynayo. Midda kale waxaa weye, waxaa la yaab lahaa in dadka noocaas ay laayaan. Hadda ka horna way layn jireen, oo haddana ay yidhaahaan hal gaal ama laba gaal baa ku jirtay ama laba ciidan baa ku jirtay ay yidhaahaan, oo dadka muslimiinta ahaa la laynayo ayadoo la leeyahay gaalada ayaa ku gambanaysa. Arrinkaasu arrin khaldan weeye. Diinteena markaa fiirisid iyo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku cad in dad gaalo oo badan la badbaadiyey ayadoo muslimiin yar ku dhex jiraan sababteeda. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii uu maaragtay uu Maka aaday si uu cumraysto Xudaybiya, cumradaas waa la baajiyey. Waxaa loo baajiyey in maaragtay uusan meesha dagaal ka dhicin. Hadduu dagaal dhici lahaa oo Mako gaaladii deganeed lala dagaalami lahaa, waxaa dhici lahayd baa la yidhi dad yar oo ku dhex jiro muslimiin oo mu'miniina, ragga dumar iskugu jira, ayaa uu dhibgaari lahaa. Ayagaas yar ayaa dagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib u dhigay, uu baajiyey, oo nabigiisa sala alla alay slam saxaabadiisa uu dib u celiyey. Gaaladii waaweyneed oo Maka dhoobneydna la iska daayey. Marka gaalo badan ayaa ku badbaaday dad yaroo muslimiina ku dhex jira. Raggaana waxay leeyihiin dadka laynayaa maantay dad muslimiino badan baan halaagaynaa, maxaa yeelay gaalo yar baa ku dhex jirta. Laba askari iyo saddex askari baan dilaynaa, 10 iyo 20 iyo 100 iyo boqolaal baan dilaynaa oo muslimiin ah. Marka waa barnaamij cagsi ku ah siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diintu maslaxadeeda sida ay ku socoto iyo sida ay xurmada dadka muslimiinta lahaan jiren, oo ah in qofka muslimka xurmadiisa darteed xataa ay gaala ka maaragtay ay ku baaqsato ama gaalo ku fakato.
14-kii Oktoobar waxay ahayd runtii maalin xanuun badan, qof kastoo muslim, qof kastoo Soomaali ah xanuujisay. Si gaara aniga ii xanuujisay run ahaantii. Maalinkaas waxaan xasuustaa waxaan ku jiray shir xilligaas. Wixii dhacay dhawaqooda markaan maqalnay waa gartay in arrin culusi ay dhacday. Waxaan isla markiiba tegey xarunta GOCC da oo markaa warbixinta lagu kala qaadan jiray, halkaas oo markiiba warbixinta aan ku helnay wixii dhacay, dhibaatadii dhacday inay ahayd wax aada u xanuun badan. Isla habeenkiina waxaan ka mid noqday guddigii loo xilsaaray, loo magacaabay inay ka qayb qaataan gurmadka maalinka musiibada dhacday. Habeenkaas iyo habeenadii xigaba waxay noo ahayd soo jeed. Si gaar ah aniga waxaan u qaabilsanaa, anigu maadaama aan matalay ahayd socdaalka jinsiyadda oo qaabilsaneed baasboorada, dadka qaar ee ay suurtagal ahayn dalka gudihiisa in wax looga qabto, sidii loogu fududeyn lahaa in loo qaado dalka dibaddiisa. Waxaan ku wareegnay oo tagnay dhammaan isbitaalada dadka la dhigay oo magaalada Muqdisho oo aada u fara badnaa. Waxaan halkaa ku aragnay dad Soomaaliyeed oo dhibaato weyn loo geystay, oo jirkoodii gubtay, oo jirkoodii googo-ay, oo wax aan la filanaynin ay ku dhaceen ayaan kala kulannay isbitaallada. Waxaan la kulannay dhakhaatiirtu inay dadaal badan sameynayeen, hase ahaatee waxa dhacay iyo xaddiga dhaawacyada meesha yaallay awgeed inay ahayd arrin aada u adag. Si gaara aniga iyo saraakiisha ka socday hay-addu waxaan ugu xil saarnayn dadka in loo sameeyo documents, in loo sameeyo ay ku lagu qaadi karo oo dibadda lagu geyn karo caafimaad. Waxaa ku jiray dadka inta badan ay ahayd in documentska loo sameeyo waxay u badnaayeen dad gubtay oo aan sawirkooda la heli karin, Iyo dad jirkoodii qaybo muhiima ay go-an yihiin. Waxaa ku jira dad koomo ku jira oo aan aysan joogin, dareenkooda uusan joogin. Waxaa ku jira dad aan la garanaynin oo xitaa aan la heli karin ahalkoodii iyo wax yaqaana xitaa aan la heli karin, iyo wax laga qori karo, maxaa la yidhahdaa, xogta saxda aan la heli karin. Maadaama markaa qarankii Soomaaliyeed aan u matalayna, waxaan sameynay wax kasta oo markaas ay saraakiishu iyo aniguba aan samayn karnay. Runtii shaqada saraakiil ayaa usoo jeeda habeenadaas. Waxaan xasuustaa marka in dadka qaar sawirkoogii la waayey, dadka qaar guryahoodii inaan tagnay oo sawirro hore laga raadiyey, maadaama ay gubteen oo wejigii la heli karin iyo qofka wixii lagu garan karaba la heli karin. Qaar waxaa jira koomo ku jiray oo dadkoodii la waayey oo dadkoodii aan raadinay oo qaarkood aan helnay. Yacni culays aada u badan ayay ahayd muddooyinkaas. Hase ahaatee weliba saraakiisha shaqada waday ee hay-adda ka socotay waxay bixinayeen sawirka kamerada sawirka lagu qaaday oo private ahayd iyo kuwa muxuu ahaa mar waliba lagu shaqaynayay ayay waxay dabooleen wax allaalay wixii baahi ahayd oo markaas loo baahnaa shaqada la qabanayay. Waxaan dadka u sameynayna waxay ahaayeen documents deg deg ah, maadaama aan laga gaarin baasboortka rasmiga ahaa. Waxaan u sameynaynay warqadaha safarka ee deg dega ah ayaan u sameynoo sawirada loo saaray hadba qofkii wixii laga heli karay. Intaas kumaynaan ekeen, waxaan kaloo gaarsiinay wadamada loo qaadayay socdaaladooda ayaan la xiriirnay oo sii diyaarinay isla habeenadaasba. Waxaan u dirnay liisaska iyo dadka imaanaya iyo koobiyaasha documentska aan u sameynay, waana sababta keentay iyadoo loo diyaarsan yahay in ay tagaan wadamadii loo qaaday.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii Gurmad Qaran 14-kii Octoobar. Dhibaatadaas markay dhacaysay, runtii waxaan marayay CID da meel u dhow, adig inta udhexeyso lamber 4 CID da maraya, meel la iga jiraan kasi waaye. Waa orday, dabkaan orod ku gaaray, waa noqon waaye, dib waa u noqon waaye, gurigeyga waa ku noqon waaye. Marxaladii iyo qiiqii iyo uuradii iyo traumadii aan ka qaaday iyo meeshii aan soo maray, markiiaan maray meesha 6 minute camal aan ka maqnaa meeshaan maray, waxaa ii muuqanayay dadkii, yacni ciriirigii intii la ekaa iyo dadkii meesha sidii u taalay iyo qaraxa meesha uu ku beegnaa. Intii way xanuunjisay. Habeenkii maanan hurdin, gurigeyga ma ku noqonin. Dhalinyaradii kaleentaan iswa wacwacnay, war maxaan qaban karnaa oo aan tari karnaa? Habeenkii o dhan walaac iyo dabkaan taagnayna qaarkeen waaga ugu baryay. Waa iswawacnay annagoo toddoba qofood aha iswacanay. Markii waxaan door bidnay subaxii morning markii la gaaray, waaga baryaba, ilaan habeenkii waxay ahayd habeen aada u murugo badnayd, uuro iyo xanuunaad badan jireen, dadkii in la badbaadiyey xitaa ay adkeyd, ambalaasyo isdhaafayeen, ciidamada amniga ilaalinaya yana ay isku wareejiyeen si wax kaloo dhib kaleento uusan u dhicin. Marxaladdii sidaas markay ahayd, habeenkii waagaa noo baryay saa u taagneen. Aniga runtii dareen gooniya ii lahayd, aaday ii xanuunjisay 14 October. Ilaa hadda waa trauma, waan soo xasuustaa. Markaan soo xasuusto waxaan isku dayaa inaan dadka ka dhex baxo oo si gooniya u fariisto ama ilmeeyo ama, maxaa la dhahaa, istiqaareysto, salaad tukado. Yani xanuun gooniya igu reebtay. Subaxiyan waxaan isku daynay inaan isbitaaladii aadno, saa u warwareeganaynay, ciidamada ammaankaan la xiriirnay. Waxa keliya oon geli karnay waxaan isku daynay bal inaan marka ugu horeysa, maadaama qayladhaanta isbitaalada dhalinyaradii aan intaan wada wacna, aan nin walba meesha uu ka gaari karo isbitaalka ugu dhow ha lugeeyo, ha aado, si dadkii loo badbaadiyo. Waxaa noo soo yeerayeen dhiigyaro jirto, dhiigag aysan jirin, isbitaalada dhanna ay keyd haysanin, ilaa Digfer oo waxyar haysta maahane. Qof kasta oo de dhiigaga la waayana, annaga Soomaalida ugu O plus a ugu badan, dadkeena ugu badan dhiigaga la waayo waa B plus, A plus iyo minusyadoo kaleeto, O minus iyo B minus iyo yaa la waayey. Waxaan door bidnay horta annaga inaan inta baxna isbitaalada tagna, sidee ku gaari karnaa? Marxaladdu way adkayd, waa israaraadsanay.
Inagoo dhowr iyo tobanaa baxnay isbitaalka Martiin, waxaan tagnay Madiinaan tagnay, Digfeeraan tagnay. Waxaan isku daynay inaan dhiigaga bixino. Dhiigaga la raadinayay qaarkeen waa nalaga helay. Anoo kaleenta waxaan ahay gabadhii ugu horreyso dhiigga shabteen ahaa. Markaas oo marxaladdu ay taagan tahay, waa walaaceeda badnaa, aaday u xanuun badneed. Waxaan isku daynay inaan haddana dadkii dhaawacyada qaarkood oo guryaha hoostooda ku jiray aan wax ka badbaadino. Markaan idhaahdo qofkan qabo aan laaco, waxaan arkayay sawir oo lafo iyo dambas, yacni qofaan u maleeyaa inuu yahay, haddana markaan laacno wuxuu noqonayay dambas. Runtii maalmahaas waxay ahayd maalmo aada u xanuun badan oo saameyn nolosheeda ku yeelatay. Kadib markii isbitaalkii aan tagnay, dhiigaga qaarkeen jabnay, qayladhaan dirnay, social media isticmaalnay, nambar badan oo dhalinyaro soo baxday, si dadkana looga kaso oo askarta amniga ilaalinaysa xitaa ay nooga dhex sooc uga dhex soocnaano. Waxaan door bidnay inaan marooyin gaduudan ee dadka aan uga soocannahay aan madaxyada ku xirano.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa warbaahinta qaranka xusuusta iyo dib celinta ay noo sameynayaan iyo inayna soo xusuusiyaan waxyaabihii, yani shaqooyinkii adkaaya la qabtay. Haddayna jiri lahayn warbaahinta qaranka iyo warbaahinada la midka ah oo maalin kasta lasoo xasuusiyo, maadaama ummaddeena waxna qorin waxna is akhrinayn, akhriskuna yaryahay, marka haddana in maqalka lagu dadaalo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan dib ugu laabto 14 October 2017, runtii aniga maalintaas waxaan ahay dadkii goobjooga u ahay ee arkay waxa ayna wariyaashu arkin, shaqaalaha kalena aysan arkin, warbaahintuna aysan arkin. Waxyaabahaas yani waxaa ka mid ahay yani inaan arkayn dhibaataday, yani dadku way arkeen, laakiin dadki waxaan ku jirin annaga ugu hor arkay oo dadki ugu marka ugu horreysa arkay dhibaatadu sida u dhacday, baaxadda ay lahayd, yani xanuunka ay lahayd, dadkii oo gubanaya, dadkii oo guryo ku dunsan yihiin, dadkii oo baabuur ku fadhiyaan, dadkii oo qaylinaya, dadkii ugu horreeyay ayaa ahay aragna. Ilaa hadda qalbigeenna ayuu ku taalaa. Marka maalintaas runtii maalin waxay ahayd aad iyo aad iyo aad u naxdin badan, yacni aad u xanuun badneed, naxariis darro weyn meesha ay ka dhacday. Dhinaca kale markaan fiirsho, haddii aan idhahdo yani 2017 14 October wax badan lagama baran, wax badan lagama baran. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa yani infrastructureka caafimaadka ee waqtigaas jiray waxba lagama bedelin. Hadday ahaa leed emergency-ga in la koolkooliyo, kor loo qaado cisbitaalada emergency-ga in la badiyo, ambulansooyinka in la badsho, shaqaalaha caafimaadka emergency-ga ka shaqeeya in la badiyo, yani infrastructureka noocaasa maalintaas jiray waxba lagama bedelin. Waayo haddii ay hal maalin 500 oo qof ay dhimatay, 1000 in ka badanna ay dhaawacantay, waxay ahayd in wax laga barto oo la yidhaahdo waxaan ka badanna waa dhici karaan, ka badan iyo ka weynna waa dhici karaan, oo yani adeega caafimaadka xoogga in la saaro. Marka runtii waxaan aad uga xumaa horta wax badan aan laga qabanin oo yani gaabis badan oo jiro meeshaas, ama ha ahaato qolyaha siyaasadda u dejiya caafimaadka ama ha ahaato dadka u fulinaya, labadaba aniga waxaan isleeyahay xoogaa meeshaas gaab weyn ayaa ka jira. Dhinaca kaleeto markaad fiirisid, wax iyo Aamin Ambulance wixii ay qabata maalintaas, ma raba runtii in aad isu ammaano, laakiin shaqo weyn waxaan qabanay oo shaqo dowladeed ah ayaanu qabanay. Inkastoo shaqaalaheenuna yaraa, gaadiidkeenuna oo yaraa, laakiin waxaan samaynay wax kasta oo aan samayn karnay oo habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin aan shaqaynayno, shaqaalaheena ayna shiftina gelin, meelna aysan aadin. Marka waxaan u arkaa Aamin Ambulance shaqo shariif ayay qabatay maalintaas, inkastoy ahayd yacni in dadka dhan ba u wada shaqeeya, wax hadda yani qolo oo meel fadhiista mayna jirin maalintaas, laakiin Aamin Ambulance waxay ahayd groupka kaliya ee u taagan ama u diyaarsanaay in shaqo emergency la qabto.
Hagaag, intaa aynu uga gudubno. Markii haatana bal aan yaro daawano hees xusuus ah oo borodiiqa oo gobolada Waaberi ee qaranka ay qaadeen.
Hagaaginta aynu uga gudubna heestaasi baroodiiqda ah ee ku luqeynayeen hobolada Waaberi qaranka ee 14-ka Oktoobar. Intii ku dhimatay 4 sano ka hor Allah u naxariisto, intii dhaawac kasoo gaarto weli la daala dhacaya dhaawacii halkaa kasoo gaareen, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu siiyo bedel ka khayr badan, kuwii ku hanti beelana ayaguna in Ilaahay bedel khayr uu siiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug iyo qaar ka mida bulshada ku nool Galmudug ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda ICJ. Wasiirka iyo qaar ka mid ah bulshadii nala daawada.
Run ahaantii shalay toole waxay ahayd maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Laba munaasabadood bay ay ahayd, farxad guudna way ahaydoo Soomaalidu aysan waayahan aysan dareemin. Waxay ahayd 12-ka Oktoobar oo ahayd maalinta calanka. Dadka hadda nooli maalintaas ma ay arag iyo calanka iyaga wixii laga soo maray, laakiin waxaan u dhammayn in baddayadii ay xalaalowdo. Waxaana shala xasuustay heeskii Xasan Diiri ahaa, "Ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yaro, warroy timir laf baa ku jirta." Marka guul weyn bay ahayd runtii in weli wax nool yihiin oo Soomaalinimadu ay nooshahay, midnimaday ka dhibata mooyaane ayaa muuqanaysay. Farxad weyn ayay lahayd. Anagoo ka faa'iidaysanayo mikrofoonka kuna hadlahay magaca dowladda Galmudug, dadka reer Galmudug iyo dowladdoodu aad iyo aad ayay waxay ugu faraxsan yihiin. Looma kala harin lamana seexan guusha weyn ee Soomaaliya gaartay. Waxaana loo tahay shalay heeskii ahaa "Annaga madaxaana furan." Marka hambalyaan leeyahay madaxdii iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee run ahaantii bilow ilaa dhammaad arrintaas ka shaqeeyey oo u halgamay. Na taariikhduna waa qoraysaa, annaguna waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, guul weyn baan u aragnaa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhammaan dadweynaha ku nool Gaalkacyo, maamulka iyo qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. 12-ka Oktoobar waa maalintii calanka Soomaaliyeed, waxayna ku beegan tahay sidoo kaleete maalintii Soomaaliya ay baddeedu usoo laabatay. Kenyaatigan ay ayaguna la kulmeen dhibaato fara badan ay weliba hamiga ay raadinayeen ay ku fashilmeen. Annagu haddaan nahay maamulkii degmada aad baan usoo dhaweyneynaa qeybaheena kala duwan ee maamulka haddaan nahay. Sidoo kale bulshada gobolka Mudug ayaduna sidoo kale aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Mar labaad baa xorriyad kala qaadanay oo baddeena Soomaaliya ah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ugu mahad celinayaa aabbaha saxaafadda ee ra'yigeeda weydiinaysa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood. Si gaara waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya guul baa usoo hoyatay la taaba karo. Cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kasta oo jecleedna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii aad iyo aad baa maanta looga faraxsan yahay Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada Galmudug farxadda usoo hoyatay Soomaaliya iyo xisaabta badda ay ka sugahayeen natiijada ka soo baxday aad iyo aad ay ugu qanacsan yihiin. Waana mahadsantahay Cabdisaaq.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Arrintaa badda xogteeda na su'aalay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Alla subxaana wa tacaalaha ee na waafajiyey guusha wanaagsan ee xaquuqda iyada inaan helno. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladaha iyagii sharafta lahaa ee sida wanaagsan dacwadeenna u qaaday, ay u horreeyeen dowladdii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee keenay meel dacwada laga ambaqaadi karo, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maxkamadda Heeg geeyey.
Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga soo dhammaystiray dacwadii, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Inta ka naxaysana nafta waayaan leeyahay, inta ku farxdana waan u balyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi, alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale. Markaan si kooban u idhaahdo, waxaan u arkaa guul taariikha oo ay ummadda Soomaaliyeed heshay, si ahaanna in biyaha ama biriga Soomaaliya ama hawada Soomaaliya la hawaysto in la xisaabtamaa fiicana. Waxay ka timid dumintii qaranka iyagii aan gacnahayaga ku duminay bay ka timid. Soo celintii qarannimadii qayb ka mid ah ayaan u arkaa soo noqoshada ama ku guulaysiga maxkamadda. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qareennada u doodahayay Soomaaliya oo soo hooyey guushan iyo madaxdii Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer goboleedba dadaalka ka sameeyey in ay qarannimadii Soomaaliya muujiyaan, dibna u soo celiyaan hantidayadii muranka la geliyey. Waxaan leeyahay marka hambalyo, guul Soomaaliya o dhan u soo hoyatay. Hana lagu fakaro waxaa naloo haweysanayaa inay dowlad la'aanta tahay, inaan dowladayadii soo ceshanno si aan xuquuqdeenna u difaacano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad u mahadsantahay iyo telefishinka qaranka. Magacaygu Cabdillaahi Maxamed Cawaale, ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha Soomaaliya ay ka gaartay maxkamadda go'aankay soo saartay in dhulkeennii, baddeenii naloo xukumo sida gardarrada ay Kenya awal noogu haysatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladihii kala duwanaa ee soo mara dalka, xeer ilaalihii hore, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda door weyn ku lahaa marka, iyo dowladdeennu ay laftigeeda door weyn ka geysatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha Soomaaliya ay ka gaartay maxkamadda.
Waa hagaag. Deeqa daawo ah oo ka timid hay-adda lagu magacaabo Fondazione Banca de Farmaceutico ee dalka Talyaaniga ayaa oo lasoo marsiiyey cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta oo qeyb ka ah kuwa Midowga Yurub ee Soomaaliya jooga ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee hooyadii dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Haddaba agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo mid kamida ah ama maamulaha xarunta caafimaadka ee degmada Dharkenley oo ku hadlaysay magaca iyo weliba xiriiryaha dhinaca ciidamada Talyaaniga iyo weliba bulshada Soomaaliyeed, Maxamuud Xuseen Mooge, ayaa markii munaasabadda soo dhammaatay kadib ayagu la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan deeqdan daawada ah kala wareegno walaalaheena Talyaaniga oo ku caawinayaan dadka Soomaaliyeed loogu adeego xarumaha MCH-yada ku yaala gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay maanta inaan kala wareegno daawooyinkan ay noogu talagaleen, naguna caawinayaan. Talyaanka horeyna way noo soo caawi jireen oo weligoodba waxay ka howlgeli jireen Soomaaliya, haddana way joogaan oo weli way ka howlgalaan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Moge oo wax badan ka sameeyey xiriirka u dhexeeyo xarumaha looga shaqeeyo Banaadir, gobolka Banaadir, dhan walba ha ahaadaano, saxaafad ha ahaadaano, arrimo bini'aadanimo ha ahaadaano, caafimaadka, nooga sameeyey rool fiican ka qaatay inuu isku xiro labada mataqaanaa maamul gobolka Banaadir iyo maamulkan ciidamada Italiyaanka ee joogo hadda ka howlgalo magaalada Muqdisho joogo mostly. Marka waa ku mahadsan yihiin maanta deeqdan daawada ay nagu wareejiyeen, annagana aan rabnay inaan sii geyno xarumaha loogu adeego dadka danyarta ah, sida volunteerka ah ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada Talyaaniga waxay qayb ka qaadanayaan caawinaad badan oo dowladda Yurub ah ay ka qayb qaataan iyo UN ba ay ka qayb qaataan in la caawiyo dadka ku nool xarumaha inta badan ay ka jirto baahida daawooyin iyo baahida caafimaad ay ka jirto. Marka waa ku mahadsan yihiin walaalaheen, waan soo dhaweyneynaa. Wixii aan maanta ka guddoonani bulshada loogu talagala gaarsiin doona haddii Alla idmo. Really horta daawadan, sida aan ognahay, Italia daawooyinka laga keeno mostly waxaa waaye daawooyin European ah oo qualitygoodana uu fiican yahay. Ilaa 4 MCH aan ugu talagalnay daawooyinkan inaan gaarsiino.
Afarta MCH aan ugu talagalnay inaan gaarsiino waxaa waaye Hiliwaa, Yaaqshiid, Dharkeenley iyo Xamar Jajab. Afartaas MCH gaarsiin doonaa haddii Alla idmo, oo loogu talagalay in looga qayb qaato baahidoodani aan usoo xulnay, macnaha inay baahi ka jirto, baahi daawo la-aan ay ka jirto, oo MCHadaas mostly gap ku jiraan xagga fundka ah. Marka saas darteed ugu dooranay in loogu cover gareeyo daawooyinkan hadda aan helayno haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan ka caawi doonaan dadka deegaanka iyo bulshada kale ku dhaqan deegaankaas loogu deeqay daawadan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, Ilaahay ka sokow, dowladda Talyaaniga oo mar walba nala garab taagan, hiili hooba inayna siiso, daawooyinna siisay. Inkastoo daawada haddana si la rabay dadka u qaabilayn, haddana waxaa waaye populationkeena waa badan yahay. Waxaan ku hadlayaa magaca afarta MCH oo maanta daawooyinka qaateen iyo magacayga. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Mooga oo mar walba na xiriiriyo dowladda Talyaaniga iyo annaga. Waa mahadsan yihiin in badan, in badan, in badan, in badan. Waxaana ka sugaynaa intaana in ka badan inayna soo siiyaan. Maasha Allah, wax weyna ka bedelaysaa, sababtee daawo awal mahays baa annaga gaabaan ku jirnaa. Shaqaalihii waxaa waaye 6 bilood lacag ma aysan qaadan, daawona mana loo keeno, wax ee gobolkana siiso iyo wax oo Moogana siiyo, insha Allah. Marka wax badana iska bedelaysaa haddii Ilaah yiraaha. Xaaladiisa MCH hadda aan joogo, xaaladiisa waa xaalad oo maasha Allah ah. Waa shaqaalaha waa iska taqaana, meel lacag laan ah oon daawona la helaynin, gaabaan iskaga jirnaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gaabka naga bixiyo oo shaqaalahana sida u dhaqso badan waxay u helaan, insha Allah. Waxaan la wadaagayaa inay ayagana sidii kaalintooda ay ka qaataan, maadaama aan ayagii shacibkii u shaqayno. Nin walba wuxuu heli karo hanugu kaalmeeyaan. Magaceygoo saddexan Saahra Galbeed Xirsi, madaxa caafimaadka degmada Dharkeenley.
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad waxaa iskale Ilaah weyne waaxida. Intaas kadib waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidamada Talyaaniga oo maanta gaarsiiya deeq yaroo kooban oo dawooyin ah, afar oo MCH ama aan dhahna xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo kale ah Heliwa, Yaaqshiid iyo Xamarjajab iyo Dharkeenley, taasoo runtii ah dawooyin aada waxtar ugu leh oo kaalmana ka geysan doonta, maadaama afartoodaba ay soo xuleen gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasimaha waaxda caafimaadka. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaan guddoomiyaha gobolka iyo aan dhahno guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha bulshada oo si gaara noogala shaqeynaya mar walbaba in sidii caawinaad loo gaarsiin lahay gobolka Banaadir, haddii aan lehed caafimaadka, haddii aan lehed sboortiga, haddii aan lahayeen dhinacyo kala duwan oo dib loogu habeynayo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ama xarumaha isboortiga ama iskoolaadkaba. Dhammaan intaba waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo gaar ahaan cutubka ciidamada Talyaaniga. Intaas kadib, anuu ka faa'iidaysanaya munaasabadan oo waxaan rabaa ayadana inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo guusha weyneed oo laga soo hooyey dhinaca, maxaan ku irahdaa, baddeena oo anaga marka horeba aan lahaynay, oo muddo dowladda Kenya ay isku dayday inay muran geliso, taasoo kusoo dhammaatay si wanaagsan oo la dhihi karo runtii waxaa soo hoyday waa xaqii hore oo aan lahaynay oo dib aan u helnay, taasoo ku timiday qaab wanaagsan oo haddii la fiiriyo oo ka turjumaya wax loo yaqaano equidistancy loo yaqaano oo lagu habeeyey, oo runtii ah mid la rabay in oo guud ahaan ka bilaabo xeebta ilaa iyo biyaha 200 oo ay ku tagyo, laakiin kadib laisku dayay in la suubiyo wax la yidhaahdo adjustment ama dib u hagaajin yar lagu sameeyey, taasoo loogu dan leeyahay iyadoo la fiirinayo biyaha oo ay dowladda Kenya leedahay iyo biyaha annaga aan leenahay. Marka annaga biyo xeebeedkana waa biyo aad iyo aad u dheer, oo haddii la fiiriyo 200 oo nautical mile marka la fiiriyo oo loo barbar dhigo xeebaha labada xeebo, annaga ayaa aad iyo aad ugu sii badan. Marka taa iyada naftigeeda waxay keentay inaan Qaabkan oo wanaagsan aan ku helno dhulkeennii oo biyaheennii oo ewelba shuruucdeeni kulli ay dhigayeen, haddii aan lahayd shuruucdii 1972-dii, xeerkii 37, ama haddii ahaan lahay xeerkii oo number 5 oo isagana 1989-kii, iyo gaar ahaan oo dhammaan kuwaas oo qayb ka ah shuruucda dalka ee badda. Runtii waxaasoo dhan markay iskaabaan waxay keentay inaan dib aan u helno dhammaan inta badan dhulkeeni badda. Aad ay umahadsan tahay, taasna waa ka.
Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan ayaa kulan waxay magaalada Beledweyne kula yeesheen guddiga qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo u caddeeyey in Beledweyne ay diyaar u tahay qabashada doorashada golaha shacabka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Beledweyne ka soo diray waryaheena Ibraahim Geedi.
Iyadoo dhowaan lagu wado in magaalada Beledweyne doorasho lagu qabto ayaa kulan ay soo qabaqaabiyeen odayaasha dhaqanka, islamarkaasina guddiga doorashooyinka loogu gudbinayay in reer Beledweyne ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Warbixintan ayaan waxaan ugu hadli doonaa sida odayaasha ay u gudbiyeen fariinta iyo weliba sida bulshada diyaar ugu tahay doorashooyinka. Waxaana soo dhammaaday socdaalkii guddiga doorashooyinka ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Odayaasha ayaa fariin u diray dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka iyo weliba siyaasiyiinta diidan in doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan.
Ayaguna waa dad caqlile oo aqoon-yahanyaha dadkan ka dhasho. Waxay og yihiin reer Hiiraan in doorasho loogu qabto gobolka inay jecel yihiin, waa og yihiin ayaguba, ayagaa idinka og. Doorashada meesha looga dhegan yahana Hiiraan maaha. Ilaahay ha noo soo aruuriyo. Horta annagaa inta naloo yimaado waxaa leeyahay doorasho ma rabtiin. Qof maaragta caafimaad qabto laleeyahay oo ayadu is ogoo laleeyahay ma jiran tahay? Waa jiran tahay, takhtarkii leeyahay. War ma jirana, igata waa fayoobeeyey. Doorashadii ma rabtiinaa laleeyahay. Doorasho ma dii laloo ama laloo keeno. Waxaan horta guddiga markhaati ugu qabsana, way noo yimideen, waa soo dhoweynay, waynala joogaan, waynala sheekaysteen, wayna arkeen, waana dad wax fahmaa. Horta doorashadii Hiiraan inaan rabno Ilaahay inuu noo soo aruuriyo, ayagu waa ogina. Ilaahay hortaa noo soo aruuriyo ayagana haddii Ilaahay kuu roon yahay. Hadda markaan qadaynayna dadaa waxna siinaayo, bariid loo keenaayo, biyo loo keenaayo, moos loo keenaayo, hilib loo keenaayo. Ayagu waa kuwii oo kale doorashaday rabaa inay lala aqoolaan oy loo keenaan oy loo kaalmeeyaan oy ay lala habeeyaan. Maa niman hadda ayagu doorasho rabo kursi doona ma aha. Dadka warka odayaasha hore sheegeen oo ku jeedane waa la yaqaanaa, waana jiryaa oo been maaha taasu. Nin haddii Ilaahay kuu roon yahay eentiisa raba inuu meel gaara la tago, meel gaar yaa ku doorana u jooga, meeshuu ka dhashana aan imaanaynoon rabin, waayo horta waxa ku dheggan.
Laakiin hadda shakigii waa naga baxay, waa calool fayownahay, waa seexo karnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya 25-ka kursi ee reer Hiiraan ay leeyihiin in lagu qabto degmada Beledweyne oyna ku dhacdo si nabadgelyo ah ayaan raalli ka nahay, soona dhowaynaynaa, idinkuna la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Adinkuna sidaas ku calool fayoobaada. Waxaan leenahay dadka hadda laga dhawaajiyey oo raba inay ayagu mar labaad mar daga allaha dagaal la yidhi, mar labaad dagana aniga ayaa isdagay. Hadda ka hor baa nala dagay, laakiin ma rabno mar labaad in nala dago oo nala dhagar naloo maleego. Dooni mayno mar labaad in dhagar naloo maleego. Hadda waxaan rabnaa, waa soo jeednaa, waa soo jeednaa, diyaar baanu nahay, amnigaan idinkala shaqaynaynaa, shaqadaan idinla qabanaynaa, diyaar baan u nahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay, ku niyad samaana. Adinkana haddii aad gacantiinnu wax goyso gadaal noqoshaad sheegaysaana, waxaan idinka rabnaa inaad sida odayaasha sida u sheegeen inaadna noqon waa jeclaan lahayn, laakiin haddaad noqotaan inaad dhahdaan annagu mar laba meeshii aan soo aragnay baashaas ka wareejin mayno, inaad dhahdaan haddii la xataa laydinku dayo in laydinku wareejiyo, inaad sidaas yeeshaanna waa jeclaan lahayn. Waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa leeyahay macnaha kii ah daco dhurooba u badan.
Inkaarna dhimo. Reer Hiiraan waxay raalli yihiin oo guddiga heer federaal iyo heer Hirshabeelle ay markhaati ka noqonayaan inaa doorashada 25-ka kursi ee Hiiraanka soo jeeda Hiiraan in lagu qabtay raalli yihiin, aansa meel kale lagu qaban karin. Intaas shuhado waaya guddiga sharafta leh ee noo imid ee labada qayb ka kooban, intaas gundhig ha u qaataan. Reer Hiiraan waxaa leeyahay, ma og tahay qooleyto hal xabbaa biyo ka bataa la dhihi jiray. Reer Hiiraan isku wada mid waaya. Wax doorashadaas diidan Shabaabaan ka ognahay, wax kale oo diidan maaha. Reer Hiiraan inta kale muwaafaqay ku yihiin ina doorashadaas Hiiraan lagu qabta 25-kaas aqal ay Hiiraan leedahay oo degaan doorashadooda ay yihiin. Intaas muwaafaqan ka nahay. Idinkana shuhada noogu noqdo meeshii ladinka soo diray heer gobol iyo heer degmo, heer state aan dhaha, intaas fariintaas naga geeya. Waxaan idinka mahadcelinaynaa lafteenna dad karaamaysan adin ku jiro guddi markii wafdi imaada kow maaha, laakiin waa xaxanaa jiri jirtay, laakiin hadda saliim baa tihin. Guddigiina imaada saliim baa tihin, sababtoo dad adkaar laabada ku jira culumahan umalaynaa oo wax adii xantoohay ma arkayna. Soomaali weyntii meesha iskugu imaaday gacnaha ay wada taageen. Dadka markii la duceyna waxaa leeyahay shanta farood suulka lagu laaba Allah ka dhigay. Reer Hiiraan shanta farood suulka lagu laaba waa doorashadaas. Intaasaad ogaanaysaan. Waxaan rabnaa markaa waxaa Soomaaliya ku mamahdaa hal nin guran astume meel u dahan male labada dhinac. Nabadoonnadayaa leefay. Wax hadda aan sheegayo malaha islaam aan ahay inaan ducayn lahay unbaa iga buuro. Waxaan leeyahay nimankii noo imaaday wafdiga ahay ayagoo nabad ahay noo yimaadeen, ayagoo nabad ee Allaha celiyo. Warka ay naga qaadeenna war bishaaro lahoo laga najaxa reer Hiiraan ay ka liibaanaan, ay ku ammaano aakhare ee adduunyaba ayagana ay ka faa'iidaan Allah ka dhigay. Waxaan qiraynaa oo aan geysanaynaa dowladda federaalka iyo statekaba aan geysanaynaa wafdi noola soo dira kuwii uu khayr badnaay uu sharaf badnaay inay noo imaadeen. Intaas waan caddaynaynaa, sababtoo ay tahay ummadda shuhada waaye, ummadda waa shuhada. Qofka ay neceb tahay xantaasa banaankaasa laga yaabo markay hadlayeen lama dhegaysto, qofka wanaagsanna waa la dhegaystaa. Waxaan qiraal ka nahay anoo islaaw Hiiraan eh iyo ummadda nabadoonnada iyo waxa ila joogo guddi sharaf leh inay dowladda noo soo dirtay.
Waxaan leenahay siyaasiyiinta reer Hiiraan u dhalatay, ogaada kursigeen maamulo ku fadhinaya, ninka ku fadhiisan doonana Ilaahay agtiisa maanta waa ka calaamaysan yahay. Waayahay, waxaan leenahay marka siyaasiyiinta Hiiraan u dhalatay ee doonaysa xeragga meel kale inuu u jiido, waxaan leenahay dhoolaha cadiya sacabkay dhagac ka siiyaanee markaad kala dhaqaaqdaan aday dhabarku naafeenay. Dhiiglaabaha Hiiraan necab inuu dhaqaaloobo, dhiiglaabaha necab annaga nooga xihan dheefta dhulka mowla go'a meeshuu dhigi lahaa qoobko. Waa mahadsantihiin.
Koob kubadda cagta ah loogu magac daray nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee magaalada Boosaaso oo ay ka qaybgalayaan lix kooxood oo ka kala socda lixda waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ayaa laga furay halkaasi. Bashiir Cumar Cali ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa loo furay koob kubadeed oo halkudhigiisu uu yahay nabad iyo isdhexgal, waxaana ka soo qayb galay lix naadi oo ka kooban dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso. Ujeedka koobka ayaa ah sidii dhallinyaradu u heli lahaayeen fursad ay ku horumariyaan xirfadooda ciyaareed iyo wada shaqaynta dhallinyarada iyo ciidanka. Koobkan oo ay hirgelisay hay-adda ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ee BMBF ayaa waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waan salaamantihiin. Waxaan halkaan rabnaa caawa inaad noogu furtaan koob isdhexgal dhalinyaro bulsho oo aan ugu talagalnay isdhexgalka dhalinyarada. Koobkan koob baa nooga horreeyey, afar naadi buu ahaa. Waxaanu ku dhammaynay afar naadi bishii sagaalaad. Waxaan hadda insha Allahu caawa rabnaa inaan furno koobkii labaad oo aanu lix naadi ka dhignay. Waxaa isu xilqaamay oo soo diyaariyey dhalinyarta xaafadda. Waxaa maalgelin dhanka sportska, qalabka sportska ah ugu deeqay hay'addan BMBF. Sidaas darteed waxaan jeclaysanay inaanu magacii aanu ku sharafno koobka ugu bixinno.
Saasaan waxaan ku siinay magaca BMBF oo ay ugu deeqeen dhallinyarada la jeclaystay, maadaama ay mar kasta ku dadaalaan inay dhallinyarada xaafadda caawinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdillahi Sheekh Nuur, dhalinyarada uu ka mid yahay Cali iyo Axmed Jadiid, ugu horreyn waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad koobkan usoo qaban qaabiseen, koobkan aad ku bilowdeen si isxilqaan ah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay'adda BMBF, agaasimaheeda Cabdinuur, oo runtiisna markasta dhalinyarada gobolka Bari iyo kuwa Puntland ba garab taagan. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa haddii la haydmo kooba kan oo lix kooxood oo caawa bilaabmay inuu si nabadgelya inuu ku bilowdo, si nabadgelya inuu ku dhamaado insha Allahu tacaala. Annaguna insha Allahu tacaala gudoomiye ku-xigeenkiina, gudoomiye ku-xigeenka xiriirkana waa inala jooga haddii la haydmo wixii aanu ka geysan karno inaanu ka geysan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu jiro dhalinyarada gobolka Bari inaynu sideynu koobabka aynu ugu helan lahayn qabashadiisa, inaynu sidoo kalena sideynu garoonkan u dhisan lahayn haddii lahayno qayb uga noqono insha Allahu tacaala. Kolley hawshiisan meel fiican baa maraysaa, guddi baa u xilsaaran haddii lahaydmo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu koobka nabadgelyo inuu ku dhammaado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa horumarka kubadda cagta ka socda guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, oo ay qayb ka yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntlandna qayb ka tahay, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay nagula joogo gudoomiye ku-xigeenkuna. Runtii inaynu ka faa'iidaysano haddii lahaydmo. Dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala xiritaankiisana kasoo qaybgeli doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan tartankan quruxda badan dhalinyarada soo qaban qaabisay iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Bari Muuse Wad oo mar kastaba u heelan ama garab istaag tax u sameeya dhalinyarada guud ahaan markastoo laga arko meel kastoo ciyaaraha ka dhacayaan haddii alla idmo. Masar Cali Cali Gaab iyo Axmed Jadiid oo ah shakhsiyaadka aad iyo aad ugu fircoon inay mar kastaba suurtageliyaan tartamada ka dhacaya ee gobolka Bari, khaasatan Boosaaso, garoonka Puntland Fitness Center. Runtii tartamadan la qabanayo faa'iidooyin badan baa ayaa ku jiro. Isqabashihiis wax ma ahan mid laska qabto. Waxaan ku faraxsannahay in dhalinyarada haddeer ay u soo jeesteen mar waliba inay soo qabanqaabiyaan. Waxaa suurto gashay bishii aan soo dhaafnay, bishan haddeer, in dhalinyaro maaragtay isxilqaamiyaal ah ay ku talagaleen inay tartankaasina qabtaan. Waxaa mar kastaba meesha aan ka maqnayn hay'adda BMBF oo mar kastaba u heelan ama garabtaag saxa u samaysay dhalinyarada meel kastoo ay ku qabanayaan isboortiga, haddeerna suuro gelisay in ay qalabkaasi iyo wixii agab ku baxay oo kale insha Allah ay sameeyeen. Runtii waan u mahadcelinaa agaasimaha iyo dhammaan inta hawshaas oo kale gacanta ka geysta haddii Alla idmo. Tartankan sideedaba tartan haddii la qabto waxaa ka soo baxa faa'iidooyin badan. Waxaa tusaale ahaan u noqon kara maanta sidaa la socotaan naadiga MCC ee Muqdisho iyo naadiga Horseed ayaa maanta wada ciyaaraya sidaa la socotaan. Runtii haddii aanu tartan dhici lahayn, tartamadii hadda ka qabsoomay Puntland ay ugu horreey ciyaarihii gobollada iyo sagaalkii naadi qabashadoodii, waxaa ka soo baxay miro dhal aad u fiican, sababtoo ah waxaa idiin muuqanaysa maanta in ay marna soo badiyeen, 2-1 ku soo badiyeen naadi ka tirsan Madbacadda Qaranka oo markaa 2-1 ay kaga badiyeen heerka labaad ahayd, iyo naadiga MCC oo naadi weyn ah, magaca iyo muuqaalna Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan kuleh, haddana ka timi dibadda ka timi ayagoo soo ciyaartay ayaa waxay la galeen 3-3. Marka waxaa ka muuqata meeshaas tartamada markay wax dhacaan mar waliba in faa'iido badan la heli karo. Marka insha Allah tartamada la qabta ama la badanaya insha Allah waxay noqonayaan kuwa suurtageliya inay ka soo baxaan ciyaartoy wax ku ool haddii Alla idmo. Waan soo dhaweynaya insha Allah, tartankaana kaalin fiican baan ka qaadan doonaa haddii Alla qadaro. Gabagabadiisa waxay noqon doontaa insha Allah inaan ku bixino wixii markaa dhalinyarada markaa lagu farxad gelin lahaa insha Allah.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Hagaaga qaybtii hore ee barnaamijkeena Saaki Dunida intaa aynu uga gudubno, marka haatana qaybihii kale ayaan gelaynaa. Waxaa idinku soo maqan xubintii wararka caalamka, qodobadii ugu doorka roonaa iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Subax wanaagsan baanu leenahay daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Khamiiseed 14-ka Oktoobar 2021-ka waxaa ka mid ah laba bileyska dalkaasi Norway oo sheegay inay qabteen nin dad ku laayay, maxaan idhaahdaa, fallaar iyo qaanso, oo laba qofoodna uu dilay, laba kalena uu dhaawacay, iyadoo bileyska ay gacanta ku dhigeen ninkaasi. Dhacdadaas ayaa waxay ka dhacday habeenimada xalay magaalada lagu magacaabo Kongsberg ee waddanka Norway, oo bileyska ay baarayaan sababta keentay in ninkaasi uu ku dilo laba qof, laba kale uu gaarsiiyey dhaawacyo.
Iyada oo aan caddayn weli sababta arrintaasi ay ugu dhacday deegaankaasi Kongsberg ee dalka Norway. Taliyaha ciidanka bilayska dalkaasi Norway oo lagu magacaabo Oyvind As ayaa waxa uu sheegay warfidyaanada in ninkii falkaasi guracan geystay uu ku jiro gacanta ciidamada booliska ee dalka Norway oo la baarayo xaalkiisa. Bilayska Norway ayaa waxaa kale uu intaasi ku daray in ninkaasi uu ku dhex wareegeysanayay magaalada oo uu dadku ku dhufanayay leeb, iyo iyaga oo booliskana bilaabay in falalkaasi uu ahaa mid si kamaa isaga dhacay iyo mid ku saabsan arrimo argagixiso. Taliyuhu waxaa kale uu sheegay in weli aan waraysi ayaan la yeelan bilayska ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa, iyada oo ay goor hore tahay oo aan la xaqiijin karin ama aan laga warbixin karin, tafaasiil dheeri aan laga heli karin dhacdadaasi oo ku saabsan dilka iyo dhaawacyada sababta keentay in halkaasi ay uga dhacaan. Erna Solberg oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Norway ayaa waxa uu dhinaciisa xusay in warbixinada ka imaanaya deegaanka uu ka dhacay dilka iyo dhaawacyada ay ahayeen kuwa, buu yidhi, murugo xambaarsan. Kulan saxaafadeed oo uu u qabtay ra-iisul wasaaraha Norway Solberg habeenimada xalay oo Arbacada ahayd ayuu xusay in dadku ay soo wajahday xaalad dareenah iyo cabsi badan. Intaas haddaan ugu daawalaan oo aanu ka warrano waddankaasi Myanmar, ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayeen in kooxda u dooda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku eedeysay waddankaasi Barma ama waddankaasi Myanmar inay ka dhaceen tacdiyo iyo xadgudubyo ka dhan xuquuqul insaanka oo kiniisado la burburiyey iyo agab kaleetoo dhex yaallay dalka Myanmar oo ka mida dalalka ku yaalla qaaradda Aasiya, islamar ahaantaana aaminsan madhabta booliiska, ayaa qaaday tallaabooyin ad adag oo ay ku dabagelayaan qolyaha kale ee aaminsan diinta Masiixiyiinta oo inta ay galeen kiniisad burburiyey dhammaan agabkii dhex yaallay kiniisadaasi. Bishii soo dhaaftay unbay ahayd markii ciidamada amniga ay toogasho ku dileen nin ka tirsan wadaadada kiniisadda oo 31 jir ahaa, laguna magacaabi jiray Kunga Biak Hum, isaga oo ku cararaya meel dab uu ka kacay oo uu doonayay inuu ka qayb qaato daminta dabkaasi oo uu bilaabay oo uu ka bilowday rasaas ay ridayeen ciidamada oo dabka kacay, oo meeshaasina ay ahayd meel lagu magacaabo Thantlang oo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi Myanmar. Markii uu ku dhacay dhulka ayaa askartii toogtay waxa ay jareen fartiisa oo ku jira fargashi oo ay qaateen. Dilkii loo geystay Jang Biak Hum ayaa waxa uu sababay in dalka Myanmar uu ka bilowdo caro iyo iyaga waa dadweynihii deganaa aaggaasi inay sameeyeen banaanbaxyo ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin falalka bahalnimada ah ee askarta Myanmar ay kula kacdo dadkeeda rayidka. Bishiin soo dhaaftay ee Sebtembar 19-keed ayaa waddankaasi Myanmar waxaa ka dhacay ugu yaraan 20 kiis oo xadgudubyo ah loo geysanay dadka rayidka, taasi ay diiwaan geliyeen kooxda u duurta xuquuqul insaankii Qaramada Midoobay. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynayaan oo Yacquub idinsoo diyaariyey saaka. Iminka waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toosa uga daadaynaya xarunta TV-ga. Cabdilaahi.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Yaaquub iyo xubintii qodobadii wararka caalamka ugu door korona. Waxayna ugu dambeysay barnaamijkii Saaka iyo Dunida noo soo bilowday saaka 8-dii aroornimo. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.